Mudanayaal aan ka yarin 10 xildhibaan oo ka mid a golaha baarlamaanka Soomaaliya ayaa mooshin ka gudbiyey heshiisyada madaxweynaha Soomaaliya ee Geeska Afrika. Waryaheena Cabdicasiis Cabdilaahi Riyali ayaa warbixinta warkan Muqdisho ka soo diray.
Saxaafadda ayaa heshay nuqul ka mid ah war qoraala oo 10 xildhibaan ay ku seexan yihiin, kaasi oo loo gudbiyey guddoonka Golaha Shacabka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, waxaana uu ka hadlayey cabashooyin ay ka muujinayaan safaradii ugu dambeeyey madaxweynaha dowladda, heshiisyo iyo weliba kulamadii madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu la qaatay madaxda Geeska Afrika, ciidamada dowladaha Itoobiya iyo Eritrea oo Soomaaliya la keenayay iyo weliba arrimo kale oo dhowra. Xildhibaan Cabdifataax Ismaaciil Daahir ayaana sheegay inaysan ogeyn sida saxaafadda nuqulkan ugu gaaray, balse wuxuu ka warbixiyey saxnaanshaha nuqulkaani.
Ala badan inooga yimaadeen mooshin aanu qornay oo aanu rabnay in laga doodo xiriirada dibadda iyo heshiisyada dowladdeenu la soo gasho ama afgaradyada ay la gaarto dowladaha kale, ama kuwa jaara ha noqdaan ama qaar kale ha noqdaan. Mooshinkaa su-aalaha nalaga weydiiyey, saaka saxaafaddu naga weydiisay, weli waa mooshin aan la hor keenin golaha, laakiin aanu ku heshiinay in Sabtida laga wada hadlo. Marka ma garan karno meesha aad ka hesheen wararka iyo sida ay u gashay website-yada, laakiin su-aalihii maadaama ay nagu bateen in saxaafaddu mid mid noogu timi oo ay su-aale naga weydiiso mooshinka, waxaanu rabnaa inaanu idinla wadaagno mooshinkaasi inuu jiro, Sabtidana aanu idin xaqiijino in Sabtidana la raaci doono, la marin doono habraaci rasmiga ahaa ee goluhu uu mooshinada ku.
Xildhibaanka sidoo kale wuxuu ka hadlay ciidamada dowladda Eritrea in la keeno Soomaaliya xilli gudaha dalka ay joogaan kuwa Itoobiya, isagoo sheegay inay heshiisyo dhinacyo badan Soomaaliya xilligan la galayaan.
In aanu muujinno walaaca aanu ka qabno heshiiska waxaa qayb ka ah oo naloo sheegay in la keenayo ciidamada Eritrea in ay ku soo biirayaan ciidamada nabad ilaalinta ee AMISOM. Taa waxaanu ka rabnaa inaanu halkan ka muujinno walaaca aanu ka qabno. Keliya ma aha Eritrea, haddii heshiiskaasi jiro, Ethiopia oo ciidamadeedii inala joogaan iyo Eritrea oo ciidamadeedii ay imanayaan, u malayn maayo inaynu midnimo la geli karno, sababtoo haddii dalkaba markaa waa la qabsanaya. Haddii dalkii aad kala hadlaysayba midnimada ama mid dhaqaale ha noqoto ama mid siyaasadeed ha noqoto, si kasta oo loo dhigaba, dalkii aa wuxuun ku midoobeyseen haddii ciidamadiisi kula joogaan oo ay qeybba ka yihiin nabad ilaalintaadii, way adagtay midnimada noocaasa in qayb laga noqdo. Marka taana waxaanu ka digaynaa, waxaanu ku baaqaynaa in ciidamada Ethiopia ay ka haddii heshiiskaasi jiro in ay ka baxaan AMISOM oo ay dalka nooga baxaan. Waxaa kaloonu uga digaynaa ciidamada Eritrea inaanay dalka iyaga iman, maadaama heshiis noocaasi laga wada hadlayo, hataa hadduu yahay mid dhaqaale keliya ku saabsan. Heshiisyada annagu ma garanayno waxa ku qoran. Xukuumadda waxaanu ka dalbanaynaa heshiisyada noocana in la hor keeno golaha si ay ummadda Soomaaliyeedna noola ogaato waxay heshiisyadu yihiin, annaguna aanu uga doodno haddii danta qaranku ay ku jirto, aanu uga doodno, aanu isla aragno. Haddii aanay qaran danta qaranku ku jirinna aanu diidno oo aanu ummadda Soomaaliyeedna ay ogaato halkaanu ku diidayno.
Cabdicays Riili, Somali Cable, magaalada Muqdisho.